Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kasta oo aada joogtaan, dabcan barnaamijka dastuurka ayaan qeybihiisa ku guda jirnay shalay iyo maanta. Inta aanan u gudbinna qeybaha dhinaca khadadka taleefonka oo barnaamijka igala qeyb qaadan doona, islamarkaana aada soo wici kartaan shaashadda nambarada ku qoran. Waxaan marka hore jecelahay, anigoo ku hadlaya magaca TV-ga Universal, in si wada jira aanu tacsi ugu dirno dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen wariyayaasha Soomaalida ee shalayto lagu dilay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo wariye kale oo isna maanta magaalada Muqdisho lagu toogtay. Waxaanan jecel lahay in dhammaan wariyayaashaas iyo shacabka Soomaaliyeedba aanu la qeybsanno geeridaas guud ahaan ku timid dadka Soomaalida iyo saxafiyiinta. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa in naxariistii janno uu siiyo, intii ay ka tageenna samir iyo iimaan uu naga wada siiyo. Waxaan mar kale leenahay Ilaah u naxariisto saxafiyiintaas. Waa gartay. Barnaamijka dhinaca dastuurka haddaan dib ugu soo noqdo, intiinii shalay daawanaysay waxaanu ka hadlaynay qodob ku saabsan madaxweynaha cusub ee Soomaaliya iyo dadka Soomaalidu waxyaabaha ay ka sugi karaan madaxweynaha la doortay. Waxaana barnaamijkaasi ka wada qeybgelayay Xasan Xayle oo ah nin dhinaca siyaasadda warbaahinta inta badan uga faallooda, iyo sidoo kale Maxamed Mukhtaar oo isna ah nin ku takhasusay ganacsiga, ururada bulshada rayadka ahna si weyn ula shaqeeyey, iyo Cabdiweli Gurey oo isna ah nin dhinaca siyaasadda u dhundaloola oo marar badan nagala qeyb qaatay barnaamijyada aan uga hadlayno dhinaca dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa barnaamijkaasi khadadka taleefanada uga qeyb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, Jaylani Iker, iyo Canab Cilmi oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed, oo labaduba ku sugnaa magaalada Muqdisho. Dabcan haddaan dib idiin xasuusiiyo, waxa ay ka hadleen guud ahaan aragtiyadooda ku wajahan waxqabadka laga sugayo madaxweynaha cusub iyo dowladda cusub ee Soomaaliya. Waxaanan jecel lahay in annagoo u gudbayna khadadka taleefanada aan markana fursad siino daawadayaasha meel kastoo ay joogaan in ay aragtidooda ka dhiibtaan madaxweynaha cusub ee la doortay iyo waxqabadka ay ka filanayaan. Khadadka taleefanada ayaanan fursad siinayaa haddii ay xilligan diyaar yihiin inay barnaamijkaasi nagala qeyb galaan. Hallo, waa tahay, khadadkaas taleefanada dib ayaan ugu soo noqon doonaa barnaamijka dastuurka. Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, magacaaga?
Ridwaan, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaaga walaal?
Walaala Daahir Axmed baa la yidhaha, Daahir Axmed Maxamed.
Waa tahay Daahir Axmed, ka xuma codkaagana waa igu gaaban yahay, laakiin Daahir, adoo aada u mahadsan, maxaa jeceshahay inaad fikirkaaga ka dhiibato markaanu ka hadlayno waxyaabaha laga sugayo madaxweynaha cusub ee la doortay ee dadka Soomaalidu ay dabcan indhaha ku hayaan? Ka xumahay haddii aadan imaqal, aniga dabcan kuma maqla, laakiin waxaa laga yaabaa daawadayaasha inay ku maqli karaan. May maqashaa hadda? Hallo, hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Magacayga waa Maxamuud Hinda Xaaji.
Xaggee joogtaa, Maxamuud?
Kenya, magaal xeebeedka Mombasa.
Haye, soo dhawow walaal. Waa maxaa adiga aragtidaada ku wajahan waxqabadka laga sugayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee dhowaan la doortay?
Marka
Hallo.
Marka ugu hore Relwan, adi iyo bahda Universal TV waa salaamaya.
Waa kaa qaadnay.
Marka labaad waxaan salaamaya ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Marka xigana waxaan salaamaya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud.
Gaartay.
Marka madaxweynaha waxaan dhihi lahaa Ilaahay garabkiisa ha galo, cayaar howl culus bay hortaalaa.
Insha Allah.
Dowladdii oo qasnaj aan lahayn, dhaqaale waxba lahayn ayuu, ma garata?
Gartay.
Oo dowladda oo laga rabo lacago badan, aad iyo aad u badan ayaa laga rabaa Soomaaliya.
Gartay.
Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyneow, Ilaahay garabka ha galo, anagana waa kuu soo duceyneynaa. Koleyba ciyaar ciyaar ma taalo meeshaan, mas-uul weyn baa tahay. Ummadda Soomaaliya dhan waxaa fiirsanaysaa adiga waaye, mas-uuladooda qaaday. Mar walba waxaan ku dhihi lahaa dowladaha quwaha waaweyn inaad la kaashato wax sida nidaam oo dhaqaale ugu horeyn oo la heli lahaa. Ummadda Soomaaliyeed oo ganacsatada waxaa amri lahaa dowladdiina inay taageertaan ayaan iga codsan lahaa. Ewelba qabiil iyo koox waa taageeri jirteen. Waxaan iga codsanaya hadda ay maqlaysaan ina madaxweynaha hi iyo hool u taageerta, annagana diyaar baan u nahay. Taasaan dhihi lahaa, Ilaahay garabka ha galo.
Waa tahay, aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Dabcan intiina la socotay barnaamijka dastuurka, waxaa martida barnaamijka igala qeybgelayay ay ka hadleen waxyaabaha ay muhiimka u arkaan in madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladda cusub ay ku tallaabsadaan, waxaana ay muujiyeen dabcan in arrimahaas ay ugu waaweyn yihiin amniga, sidii wax looga qaban lahaa iyo sidii loo xasilin lahaa siyaasadda guud ahaan dalka ka jirta oo muddo dheer khilaafaadkeedu uu soo jiitamayay. Waxyaabaha kale ee ay martidu ka dhawaajiyeen waxaa ka mid ah in la helo kaabayaal iyo ilo dhaqaale si dowladdu ay u shaqayso oo aanay ugu tiirsanaanin oo keliya dekeda iyo airboodka, iyadoo loo baahan yahayna dhinaca kale in ganacsatada Soomaalidu laf ahaantooda ay ka qayb galaan sidii barnaamijyada lagu horumarinayo dowladnimada ay qayb uga qaadan lahaayeen, oo waajibaadka saaran ee dhinaca canshuurta haddii ay tahay iyo haddii ay tahay maalgelin guud oo dalka ay ku sameeyaan laftirkooda ay ku tallaabsadaan. Waxaa sidoo kale dabcan ay ka dhawaajiyeen madaxda qaarkood sida guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka inay xilligan diyaar u yihiin in guddiyo baarlamaanka laga dhex xulay ay xoogga saari doonaan dhinacyada dhaqaalaha, dowlad wanaagga iyo sharciga dabcan in la hubiyo iyo arrimaha amniga, iyadoo ay ka muuqatay in xilligan ay si dhab ah doonayaan inay arrimahaasi u guda galaan. Waxaa kaloo muuqatay in dabcan iyana haweenka Soomaalida iyo guud ahaan shacabka Soomaalidu ay qabaan fikirka inay si weyn loo taageero dowladda. Waxaana rajaynaynaa in dhammaan dabcan ma soo koobi karno waxyaabaha muhiimka u ah xilligan dalka Soomaaliya in dowladdu ay xoogga saarto, oo gaar ahaana xataa ay eegto siyaasadaheeda dhinaca dibadda iyo sidii loo hirgelin lahaa in kaalmada caalamka laga helo ay noqoto mid qeyb ka qaadata isbedelada, islamarkaana dadka Soomaalida ee qurbaha ku nool laf ahaantooda ay ka qayb galaan arrimahaas. Mar kale khadadka taleefanada ayaan iyana fursado siinaynaa si ay uga qayb galaan barnaamijka qeybihiisa kale ee dadweynaha aragtidooda. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Maxamed Cabdicasiis.
Xaggee joogtaa, Maxamed Cabdicasiis?
Waxaan joogaa magaalada Belfast.
Haye walaal, aad baa umahadsan tahay. Adiga maxaa ku ah waxyaabaha koobaad ee aad is leedahay waa loo baahan yahay in madaxweynaha cusubi uu ku tallaabsado ee dadweynaha Soomaaliduna ay ka warsugayaan?
Waxaan isleeyahay, brother, waxyaabo fara badan oo dowladda Soomaaliya waxaa looga baahan yahay inay marka koowaad amniga ay wax ka qabato. Oo waa aragnaa maalin walba waxa TV-yada caalamka ka socda iyo wixii oo xalay shalay galab Muqdisho ka dhacay.
Gartay.
Marka muhiimadda koowaad, priority koowaad inay ka dhigto amniga.
Gartay.
Teeda kaleeto in oo cadaalad dadkii loo wada falo, si cadaalad oo lagula dhaqo, maadaama oo wadankii musuq maasuq fara badan oo horey looga sheegay, ma fahanti? Marka Ilaahayna waxaan ku baryaynaa inay dowladdan mid noqoto mid aad dadka ku wada nastaan, dadka Soomaaliyeed gebi ahaan meel walbay joogaan.
Aamiin, aamiin, waa mahadsan tahay. Maxaa kaloo muhiim aad u aragtaa marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha? Dabcan waxyaabaha ugu waaweyn ee dowlad kor u qaada waxaa qeybka in dhaqaaluhu uu yahay mid dadka iyo dowladdaba ku filan. Marka ma isleedahay dhinacaas laftirkeeda waa in xoogga la saaro? Waa tahay, wuu ka go-aan filaya. Qof kale aan fursad siino. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga walaal?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Mayslow.
Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa London.
Aye, soo dhawo walaal. Maxaa adigaa is leedahay waa looga baahan yahay madaxweynaha cusub inuu ku tallaabsado oo gaar ahaan aad u aragtaa muhiimadda in la siiyo maadaama dowladdu ay hadda bilow tahay?
Waxaan u arkaa waxaan inaa barnaamijka ugu weyn dowladda inay qabato waxa waaye amniga, because xalay waa ujeedna weriye badanaa ku dhintay. Dowladda hore inay ku dadaasho Kala dambeynti.
Gartay.
Marka waxaa kaloo leeyahay marka amniga iyo barnaamijkaas dowladda inay xooga saarto, because waddan amni lahayn waa nolol ma jiro.
Gartay.
Aaminsanahay ani.
Gartay.
Marka
Qodobkaasaa dabcan kuugu muhiimsan in wax laga qabto oo madaxweynuhuna uu xoogga saaro.
Ha, madaxweynaha waxaan leenahay, waxaa kaloo leenahay macnaha dowladda si cadaaladnimo iyo wadaniyadnimad inuu u qabto dowladda, saasaa jecelnahay.
Waa gartay.
Marka waana taageeraynaa madaxweynaha.
Waa tahay walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Qof kale aan fursad siiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Walaalo, waxaa la Muuse Guuleed, Dubay.
Haye Muuse, soo dhawo walaal. Maxaad aad ka filanaysaa ama aad adiga isleedahay waa in xoogga la saaro, maadaama Soomaaliya hadda madaxweynaha cusub ee yeelatay qorshayaal fara badan oo ka hadlay? Waa maxay fikirkaaga iyo aragtidaada?
Walaalow, fikirkeyga waxa weeye in maaragtay wax laga qabto hadda arrimaha uu ku hadlayo dhinaca dhaqaalaha, oo runtii dhaqaale iskama iman karo haddii aanay meeshii nabad u jirin. Marka hore waa in nabad la helaa. Qodobka labaad ee nabadda haddana muhiimka u ah ee ku xigo waxa weeye wax alla iyo wixii ilo dhaqaale dalka soo gelinaya ee property dowladda ay lahayd ama property uu shacabku lahaa ama warshada ahaa ama waxyaabo iskuulle ahaa ama meelo kale oo wax qabsi gacmeed ay shacabku wax ka soo saaran karaan, in gacanta shacabka ay ugu soo noqoto si nadiif ah. Shacabkuna waa inuu helo meel uu ka shaqaysan karo, uu tegi karo, uu ku noolaan karo ee handadaad uusan ugu nooleyn. Markaasi dhaqaalaha waxbaa ka qabsoomay.
Waa gartay. Marka maxay tahay waajibka saaran madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo fulinta oo dabcan noqon doonta golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaraha la magacaabo, oo aad is leedahay waa in la maaragtay wax laga qabtaa si dabcan arrimahan ammaanka ama dhaqaalaha ama xasilooni siyaasadeed dalka loogu soo dabaalo?
Inta badan aniga oo ka xun ayaan mar walbaba waxaan ogsoonahay baarlamaanka Soomaali in uusan noqon karin baarlamaan u guntada runta iyo wixii loo sameeyey. Waayo baarlamaanka mas-uuliyadda weyn ee wadankee xagga sharci dejinta ayaa isaga dusha ka saaran. Haddana waxa aada moodaa in ay arrimahaasi ay ka leexleexanayaan oo ay dhammaantood wada joogaan magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho meel ma ahana, weliba meel keliya oo magaalada Muqdisho kooban inay joogaan ee gobolada nabadda ka jirta xataa aanan tegaynin, aanay isu raadinaynin odayaashii, aanay isu raadinaynin wiilasha qoryaha sita iyo kuwa u dhiibay, aanay isu raadinaynin sidii wadanka nabadiisa loo xasilan lahaa. Laakiin nin walba inuu u fadhiyo Xamar sidii uu ku heli lahaa mishaharka baarlamaanka uu ka qaadan lahaa iyo mansabkaas kursiga uu ku fadhiyo oo keliya ay ku kooban yihiin.
Waa gartay.
Mana wanaagsana barnaamijka. Haddii mar aad cayaartoy tahay ee number 2 aad kubadda ka qaadato, waa inaad marna horey joogtaa, marna aad gadaal joogtaa.
Waxyaabaha waxyaabaha runtii
Laakiin haddii aad tidhaahdo number 2 anigu halkaas midigtaa lay joojiyey oo mac salaama 10 gool haddii loo dhalanayna anaa maayo khusmi, wax arrin shaqaynaysa ma aha.
Gartay. Dad badanaa laga yaabaa inay taabtaan qodobo ama arrimo ay u arkaan in xalintooda ay tahay muhiim, laakiin waxyaabaha feker ahaan anigu aan isleeyahay daawadayaasha laftirkooda la qaybsa waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, muhiimad intee la eg ayay leedahay in dowladdu ay xoogga saarto ka sokow in amniga la yidhaahdo oo keliya waa la xasilinayaa un, in hub ururin la sameeyo, in la og yahay hubka cid haddii ay jirto mararka qaarkood haysan karta oo dowladda ay u sharciyeyn karto, in la sameeyo laf ahaanteeda waxyaabaha la xiriira dhinaca dhaqan celinta iyo wacyigelin la xiriirta in bulshadu ay laftirkooda qayb ka qaataan in cidda ay ku arkaan iyadoo waxyaabo qarxa wadata ama hub sidata ama khalkhal gelin karta ammaanka ay macluumaadkooda gudbiyaan, oo shaqada aanay noqon oo keliya amniga guuda la xasilinaya oo keliya. Arrimahaas ma is leedahay dowladdu waa in istaraatiijiyad fog ay ka samayso oo maaragtay wax kasta oo amniga lagu xasilin karo wax laga qabtaa, dadkana lagaga wacyigelin kara laftirkooda inay qayb ka noqdaan, sida inay yihiin ciidamada dhar cadka oo kale ah, sida caalamka kale aanu ku aragno, oo shacabku ay laftirkooda sheegaan cidda ay ku arkaan inay amniga khalkhal gelin karto?
Anigu waxay ila tahay wax kasta oo ku saabsan amniga iyo wax kasta oo ku saabsan dowladda horumarkeeda, safka hore nimanka fadhiya ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Horeyna niman maamulka Soomaaliyeed uga soo shaqeeya ayaa meesha jooga. Haddii aynu eegno dowladdii hore aynu kasoo tagnay, xilligii ciidamada ay waddanka ka xukumayeen, ha ahaato dowlad guracan oo daalim ah, laakiin haddana waxay ahayd dowlad xagga nabadda aada uga waasacsan. Dadkaasi xeeshaas aqoomeed waa joogaan waddanka, waana ku sugan yihiin. Sideedana waxa weye gardarre garab og sideeda lama celin karo. Soomaaliya waxaa ka jira gardarooyin garab og. Haddii marka odayaasha qabaa'ilada ay si dhab ah uga hortegayaan gardarooyinkaasi, waxaasi waa soo afjarmayaan sida runta ah. Waxaan rabaa oon kale idinkoo iga raadaya inaan laba qodob oo muhiim ugu ah barnaamijkiinana, weliba khaasatan shaksiyan adiga yarkan hadda halkan fadhiyo, rabaa inaan maaragtay soo jeediyo. Oo waagii dowladda Soomaaliya hadda la dhisayay ayaa telefishoonka dhowr meel kala fadhideen ood kala sheegteen marna in ay 5 sano tahay dowladdu, marna in ay 4 sano tahay. Oon jeclaan lahaa in labadaa hadal meel laysugu geeyo. Waxaan rabaa oo kale tasxiix ku saabsan afka Soomaaliga inaan adiga kuu sheego oo ah nimanka, maxaa la yidhahda, ciidamada dowladda waa ciidamo sharciyeysan, ha noqdeen kuwa ha saacideen shisheeye ama yaanay saacidin. Lama oran karo huwan. Kelmadda huwan waxa weeye af Soomaali ahaan qof waxa isaga uusan ahayn ka tarjumayo ama qaatay wax kale, dallad kale soo qaataan isaga ahayn.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
oo shabaabka
Dabcan marka
sharciyan inay wadanka iyagu wax ka qabtaan, waxayna isugu jiraan wadamo kala duwan oo shisheeya, kuwaas baa huwan la odhan karaa, laakiin kuwa dowladda huwan ma qaadan karaan magaca ah.
Waa gartay, aad baa umahadsan tahay. Dabcan marka laga hadlayo dhinaca Kismaayo, maadaama ciidamo dhowr ah oo aan dowladda oo keliya aanay ahayn, xataa ciidamo kale ay jiraan laakiin dowladda la socda, waxaa laga yaabaa in warbaahinta qaarkood ay dhinacaas u qaadato. Laakiin talooyinkaaga dabcan aad baa umahadsan tahay, waana rajeyneynaa in dadka Soomaalida dhibaatooyinka ay ka baxaan oo ciidan Soomaaliyeed la helo oo maaragtay ciidamada ajnabiga ahna ay dalka ka bixi doonaan marka guud ahaan howlaha ay u joogaan ay fuliyaan. Qof kale aan fursad siino. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga walaal?
Waa nin la yiraahdo Ibraahim Xaaji Cumar, jooga Netherland.
Haye, soo dhawo walaal. Maxaad ku darsan lahayd aragtida dadweynaha ee ku saabsan waxyaabaha iyo waxqabadka laga sugayo ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha cusub ee la doortay?
Marka hore waa ku mahad celinaya Ridwaan Xaaji Cabdiweli, adiga iyo telefishinka Universal.
Aad baa umahadsan tahay.
Marka xigtaan oo ka faa'iideysanaya fursadan, wariyihii maanta la dilay iyo intii shalay dhimatay dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay sabar iyo iimaan caa'iladii iyo ummadda Soomaaliyeed ha ka siiyo.
Aamiin, aamiin.
Xigta waxaan leeyahay dowladda cusub waxaan ka sugaynaa amni. Dhaqaale wuxuu yimaadaa marka amni yimaado. Laakiin meeshii haddaan amni jirin wax dhaqaale ah ee imaanaya ma laha. Marka waxa waaye qof walba ma isku soo halleyn karo. Marka waxaan leenahay kolleyba muhiim waxa ah ciidamada nabad sugidda in aada loo maalgeliyo. Ciidamadaas markii la maalgeliyo ama maal meel loogu sheego, hadda dowladdan sida uu sheegay madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud, qasnada weer ayaan u nimiday yuri. Marka waxaana meeshaas ka cad dowladdii horena lama siin uu soo daadihinaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagana ka degay. Marka waxaa meeshaas ka cad caalamku laftiisu lug ayuu nagu calaanjinayaa, mahane wado cad oo hadda uu nagu garab taagan yahay maba ii muuqataba aniga.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay haddii mushaahar dhaba aan loo helin qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo dowladda.
Waxba ma hagaagayaan. Waa in ciidamada naftiisii huraya, furantii uu taagan yahay, waa in mishaar dhab ah oo raatib ah oo aan kala go' lahayn loo helaa. Markii loo helo wax badan ayaa hirgelaya oo hagaagaya. Ciidamadu niyay yeelanayaan, hawshoodii waa gudanayaan, daacaday noqonayaan. Shacabkuna waa inuu la shaqeeyaa. Muhiimadda waa shacabka. Shacabka haddii ninka bastoolada ile guriga xooyo baa dhasho, guriga uu kasoo baxaya. Hadduu guriga kasoo baxo wax dilo guriga ku noqonayo la sheegayna, iyadana barbalem kale waayo.
Waa gartay, waa gartay. Arrinta ku saabsan in dowladdu ay dejiso qorshayaal kor loogu qaadayo dhinaca dhaqaalaha, tusaale ahaan, ama lagu maalgelinayo meelaha qaarkood, ama dabcan canshuuraadkii si rasmi ah dib loo ururinayo, ama sharikado kale oo maaragtay tusaale ahaan wax soo saar iyo shaqooyin abuuri kara laftirkeeda ay ka fakarto oo arrinta dhaqaalaha ay xoogga saarto, ma u aragtaa inay qayb ka qaadan karto dhinaca kale in amniga wax laga qabto?
Waa ka qaadan kartaa, barkee dhaqaalaha canshuur ururinta wadanka shirkado kale haddii xiriir lala xirto, oo hadda sida wadamadan Turkiga oo kale noo muuqato oo wadanka aada noo garab taagan oo walaal koowaad noo ah, yani wadamo badan caalamka xataa haddii dhaqaalo gelin shirkado lala heshiinayo, kaalin weyn ayay ka qaadan kartaa dib u dhiska wadanka hadday noqon lahayd ciidamada maalgelintooda, wadanka dhaqaale inuu yeesho oo abuur yeesho, shirkadaha sidoo kale beerahoo kale, shirkado yaqaanoo kale, annaga ila beeraley baan haddaan Soomaali nahay, shirkado beeraha aada ugu xeeldheereeyo la helo, yani dhaqaalo weyn ay ka qaadan kartaa oo aada iyo aada u muhiimsan aan dhihi karaa, soomaa?
Waa taha walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jecelahay in intaas aan kusoo gebagabayno khadadka dhinaca taleefanada. Qeybihii hore ee barnaamijkan dastuurka waxaa ka qeyb gelayay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Xasan Xayle iyo Maxamed Mukhtaar iyo Cabdiweli Gurey iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee baarlamaanka iyo Canab Cilmi oo iyaduna ah guddoomiye ku-xigeenka ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed, iyo dhammaan daawadayaasha kale ee khadadka taleefanada uga qeyb galay barnaamijkan dastuurka. Waxaan jecelahay inta mar kale aynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo idinle nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.